Sheekh Cuthmaan ciddii cadow ku uhi, hadda waxaa weeye rasuulka Ilaahayaa la cadwey. Maxaa loo cadwaa la dhihi maayo, waayo dadaalkiisii iyo juhdigiisaaba ku tusinaya inuu cadow badan yeelanahayo. Ilaahay cadowgiisa naguma daro, Ilaahay cadowgiisa naguma daro. Dadka ahludiinka hoosaa diinka ugu shaqeeyey waa dadkii Ilaahay rasuulkiisu yidhi la saaxiba oo Ilaahay dartii u walaalooba. Marka Ilaahay dartiisaan shiikha u jeclayn, khidmada oo u khidmaynaya diinkan ku jeclaanna. Khatimkii siyaaradii sheekheennii weynaa Sheekh Cuthmaan Xidig radiallaahu canhu wa ardaah, iyadoo maalintii la oofsaday iyo maanta intii ka dhaxayda Qur'aanka kariimkaahi uu socday akhrintiisa, wardigii akhrintiisii uu socday, xataa qaad kala gedisan la akhriyey, Soomaaliya iyo dibadda meel walboo ka mida looga soo duceeyey oo Qur'aankii looga akhriyey loona hadiyeeyey sheekha radiallaahu canhu wa ardaah. In aan ka soo qayb galo galabta mashaa'ikhda waaweyn oo ajillada ah iyo digriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laysugu yimid oo shiikhu wadi jiray, indhaheennu inay ku qabowsadaan oon ku raaxaysanno, qalbigeenna uu ku dhaco, aad baan ugu faraxsanahay. Dadkaa hadda isu yimid waa culimmadii Soomaaliya oo ka yimaadeen ardada jihooyinkeeda kala gedisan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dartiina ay isugu xirmeen, sheikhana Ilaahay dartii ay ugu xirraayeen. Waa dadkii sheikhu soo saaray oo aabbaha diinta oo u ahaa oo waxbaray oo dhaxalka wanaagsan uu uga tegey. Waa ummaddaa wanaagsan oo khayrka badan oo diinkii xambaarsan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa haddii qofka uu jeclaado, waxaa jira xadiid Ilaahay rasuulkiisa Abu Hurayra uu ka wariyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam lisaankiisa uu noo soo mariyey. Wuxuu yidhi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam: idaa axabba allaahu alcabda naadaahu Jibriil. Haddii Ilaahay addoonka jeclaado, Ilaahay Jibriil buu u yeedhaa oo ru'asad ra'iiskii malaa'igta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa Jibriil buu u yeedhaa. Markaas baa Ilaahay wuxuu ku yidhaa: inna allaaha yuxibbu fulaanan fa axbibhu. Ilaahay wuxuu jeclaaday fulaan ee adiguna jeclaaw. Fa yuxibbuhu Jibriilu, markaasaa Jibriil jeclaanayaa. Fa yunaadii ahla asamaawaat, wuxuu u naadinahayaa samaawaadka ahalka jooga oo malaa'igtaahuu u naadinayaa. Muxuu leeyahay? Inna allaaha yuxibbu fulaanan fa axibbuuhu. Ilaahay hebel buu jeclaadee adinkuna jeclaada. Fa yuxibbuhu ahlusamaa, ahlu samadiyaa saas ku jeclaanaya. Humma yuudacu lahu alqabuulu fi lardi. Ruuxaas Ilaahay jeclaaday oo malaa'igtiisii jeclaatay, ardada ayaa waxaa loogu soo dejiyaa qabuul. Ahlul ardigaa jeclaanaya. Marka calaamaadka ka muuqda halkan oo shiikha siyaaradiisa iyo markii la oofsaday kadibba ka muuqda, Waa in dadkii qiimaha lahaa oo ardada korkeeda saaraayoo culimmada ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu jeclaysiiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dartiina uu u jeclaa isagu. Waa dadkuu la saaxiibay. Markii uu dad wanaagsan la saaxiibaa, dadkii wanaagsanaa geeridiisii kabacdina saaxiibkii u yihiin. Xadiidka Bukhaari baa warinahaya hadda aan akhrinnay. Xadiidkan kaleeto oo nebigu uu yidhi: "Alrajulu calaa diini khaliilih, falyandur axadukum man yukhaalil," buu yidhi. Waa xadiid Abu Hurayra uu warinayo, Abu Daawuud iyo Imaamu Tirmidina sunankooda ay ku bixinayaan. Weliba Imaamu Tirmidi uu saxiix ku tilmaamo weeye. Wuxuu yidhi: ruux walbaa saaxiibkiisa diinkiisa uu ku sugan yahay, ee axad walbow fiiri qofka aad la saaxiibaysa fiiri. Meeshan waxaa ka cad ahludiinkii saaxiibkooda inuu ahaa, iyakuna saaxiib oo u ahaa sheekhu. Saasay marka wardiga isagu akhrinayaan. Waad arkaysaan waxa soo xaadiray culimmada ka timid jihooyin kala gedisan, masaajiddii ka soo ka yimaadeen, mawlacyadii ka yimaadeen, maraabiddii ka yimaadeen, kitaabkii Ilaahay xambaarsan. Waxay intaas u ducaynayeen sheekhay u ducaynayeen. Marka waa dadkii Ilaahay rasuulkiisu uu yidhi dadka culimmadaahi ha lala saaxiibo. Qof walbow qofkaad la saaxiibtaa saas ku yeeli doone ogow. Haddaad dad xun la saaxiibto, dadkii xumaa uunbaa dhibaato kaaga markhaati kacaya. Kuwa wanaagsan haddaad la saaxiibtana sidaa Sheekh Cuthmaanaad noqonaysaa. Meel kasta ayay kaaga ducaynayaan, dibad iyo daakhilba. Marka qofku haddii qalbigiisa Ilaahay ku xidho, Ilaahay quluubta mu'miniinta ayuu qalbi u soo jeediyaa baa la yidhi. Maxabbaa dhexdooda la yeelaa, isaga Ilaahay ku xidhan iyo iyakuna ay isku xidhmaan. Aayad qur'aana Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sayajcalu lahum alraxmaanu wudda." Kuwa rumeeye Ilaahay iyo rasuulkiisa ee haddana rumeeya wixii rasuulku la yimid oo Ilaahay xaggiisa kala yimid oo waxyi ahaa, kaasna ku camal falay oo wanaaggii sameeyey, Ilaahay wuxuu u yeelahayaa maxabbuu u yeelayaa, adduunyada kalgacayla la tusinayaa. Maantaan markhaati ka nahay in ummaddii diinka xambaarsaneed Sheekh Cuthmaan qalbigooda uu ku dhacay oo maxabbo loo geliyey oo ay sidaa ugu akhrinahayaan laga bilaaba yowma wafaatihi ilaa yowmina haadaa. Ilaahay kalaamkiisii ay u akhrinahayaan, Ilaahay kalaamkiisii ay ku subcinayaan, Ilaahay kalaamkiisii ay ku dureerinahayaan korkiisa. Thawaabkiisiyaa saa ugu soconaya. Waa dhaxalkii uu ka tegey shiikhu uu ka tegey weeye. Naftayda iyo ragga dhan oo jooga iyo islaamkao dhanna saasaan u dardaarmayaa inaan ka faa'iidaysanno fursaddaas inta naftu nugu jirto, sida sheikhu uga faa'iidaystay. Sheekh Cuthmaan ciddii cadow ku uhi hadda waxaa weeye rasuulka Ilaahayaa la cadwey. Maxaa loo cadwaa la dhihi maayo, waayo dadaalkiisii iyo juhdigiisaaba ku tusinaya inuu cadow badan yeelanahayo. Ilaahay cadowgiisa naguma daro, Ilaahay cadowgiisa naguma daro. Dadka ahludiinka ah oo saa diinka ugu shaqeeyey waa dadkii Ilaahay rasuulkiisu yidhi la saaxiba oo Ilaahay dartii u walaalooba. Marka Ilaahay dartiisaan shiikha u jeclayn, khidmada oo u khidmaynaya diinkan ku jeclaanna. Markii addoonka Ilaahay jeclaado, malaa'igta Ilaahay wuxuu faray inay jeclaadaan. Malaa'igtu markay jeclaadaanna ahlul ardiga jacayl loo dhex dhigahayaa. Maxaa jacaylkaasoo dhan keenayo sabab u ah? Waa likownihi mudiican lilaah. Axadkaasaa wuxuu yahay mid Ilaahay addeecaya. Markaasee qowlkiisa iyo ficilkiisa raalli Ilaahay ka noqday, malaa'igtiina raalli ka noqday, ahlul ardigiina raalli ka noqday. Marka sheekheenna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay jannatulfirdows alaclaa mansilkiisa Ilaahay ha ka dhigo.
Annakana bacdigii Ilaahay nama fidneeyo. Siduu diinka ugu khidmeeya kuwii u khidmeeyana Ilaahay ha naga dhigo. Jazaakum Allaahu khayra aljazaa, axsantum, axsana Allaahu ilaykum, wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.